Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Sheekada filimkeennu waxay ku bilaabanaysaa nin la odhan jiray Remi, kaasoo sawir qaado ahaa. Qoyskiisana wuxuu kula noolaa nolol farxad leh. Maalin maalmaha ka mid ahna kursigiisa ayuu ku haftay asagoo la ciyaaraya carruurtiisa, wuxuuna u malaynayay in wax ay hoos u jiidayaan. Isla markiina wuu istaagay, sidoo kalena wakhti dheer ayuu ka fikirayay arrintan la yaab kale. Maalintaa kadibna waxyaabo qariiba ayaa ku soo kordhay asaga. Mararka qaarna fadhiga iyo sariirta ayuu ka dhacaa. Sidoo kalena wuxuu fahmi waayey waxa asaga ku dhacaya. Wax badan ayuuna ka fikiray arrintan. Maalin maalmaha ka mid ahna asaga iyo carruurtiisa oo jooga istuudiyaha wuxuu hilmaamay inuu soo xiro tubadii biyaha. Sidaa darteedna qasabadii biyaha ayaa buuxsantay, istuudiyihiina wuu burburay qaladkiisa awgii. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu meesha ka soo qaado dhowr sawir oo meesha taalay, balse markuu doonayo inuu soo qaado sawirrada dhulka ayuu ku dhacay. Isla wakhtigaana wuxuu ka soo baxay balli kale oo ku yaala duni saddex qorrax leh. Intaa dabadeedna meesha wuxuu ku arkay dad duurjoog ah, laakiin isla markiiba biyaha gudahooda ayaa loo jiitay. Kadibna wuxuu ku soo laabtay adduunka. Haddana wuxuu u muuqdaa inuu fiican yahay, inkastoo uu dareensanaa arrintan inaysan dhalanteed ahayn, laakiin ay jirto sabab ay waxaanoo dhan ugu dhacayaan asaga. Intaa kadibna arrintii oo dhan wuxuu la wadaagay xaaskiisa, laakiin diyaar uma ahayn inay rumaysato asaga, sababtoo ah waxay jeclaatay mudanaheeda, waxayna doonaysay inay ka tagto Remi. Remina hadda xaaskiisa iyo istuudiyahaba wuu waayey, dhibaato badan ayuuna dhexda ka galay. Intaa dabadeedna naagtiisii waxay asaga u keentay mudanaheeda si uu ula kulmo asaga. Remina waxba wuu ka fahmi waayey arrintan, sidaa darteedna wuxuu heshiis la galay ninkii. Sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay in gurigan uu isaga tegi doono maalmo yar kadib. Intaa dabadeedna Remi wuxuu u tagay familka xaaskiisa, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay doonayso inay ka tagto asaga, sidaa darteedna arrintaa laga caawiyo. Laakiin familka xaaskiisa waxay iska diideen inay caawiyaan asaga. Intaa dabadeedna wuxuu aaday jikada si uu kofee ugu sameeyo martida, laakiin yaanyuurtii meeshaa joogtay ayaa bilowday habdhaqan la yaab leh. Intaa kadibna bisadii waxay istaagtay hawada. Remina wuxuu isku dayay inuu caawiyo ayada, balse hawada ayay ku dhegtay. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in wax walba oo hareerihiisa yaallay ay istaageen. Intaa dabadeedna dhulkii ayaa laqay asaga. Si lama filaan ahna wuxuu isku arkay asagoo jooga meel kayn ah. Arrintaana waxay la micno tahay inuu tegay duni kale, wuxuuna meeshaa ku arkay dad duurjooga oo neef jarjaranayo. Intaa dabadeedna caawinaad ayuu weydiistay ayaga. Remina markuu arkay in nimankan ay khatar yihiin, goobta ayuu isaga cararay, halka nimankiina ay soo eryadeen asaga si ay u qabtaan, balse kumaysan guulaysan arrintaa, wuuna ka baxsaday. Intaa dabadeedna wuxuu gaaray meel tuulo ah. Markuu meeshaa gaarana wuxuu isku qariyey meel god ah. Isla markiina wuxuu is arkay asagoo jooga gurigiisa. Xibnaha qoyskiisana waxay aad uga walwalsanaayeen arrintiisa. Sidoo kalena wax walba way qasnaayeen, laakiin qofna diyaar uma ahayn inuu rumaysto asaga, waxayna ku wada sheekaysanayeen in Remi uu waashay. Dhinaca kalena Remi wuu miir beelay. Markuu soo kacayna wuxuu is arkay asagoo jooga isbitaalka, laakiin dhakhtaraddu diyaar uma ahayn inay rumaysato hadalkiisa. Intaa dabadeedna Remi wuxuu dib ugu soo laabtay istuudiyaha. Dadkii macaamiisha u ahaa ayaana meesha yimi si ay lacagahooda dib uga ceshtaan asaga. Si lama filaan ahna dadkii waxay joojiyeen dhaqdhaqaaqii iyo hadalkii, halka Remina markuu isku dayay inuu la hadlo ayaga qofna uusan u jawaabin asaga. Sababta ay dadku ugu jawaabi waayeen asagana waxay ahayd inay barafoobeen. Haddana mar saddexaad wuxuu gaaray duni kale. Meeshaana waxaa joogay dad reemii ah, kuwaasoo aad moodid inay sugayeen asaga. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqooda wuxuu ka fahmay inay ka codsanayaan inuu duulo asaga. Intaa dabadeedna Remi wuxuu dareemay inuu duuli karo. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu duulo asagoo xamaasadaysan, laakiin si xun ayuu dhulka ugu dhacay. Intaa dabadeedna asaga waxay siiyeen midho sixira. Haddana markuu cunay midhaha, Remi wuxuu bilaabay inuu fahmo afkooda. Sidoo kalena hogaamiyaha qabiilkan wuxuu fahansan yahay sida ninkan uu u soo galay geyigooda. Dhab ahaantiina waxay ka walwalsanaayeen bahal halis badan oo lagu magacaabo Sootaan. Cid kastana intuu kor u qaado ayuu cunaa bahalka asagoo aan waxba ka reebayn. Dhanka kalena qabiilkan waxay rumaysnaayeen in bahalka uu ka badbaadin karo qof duni kale ka yimi. Taasina waa sababta ay Remi u keeneen adduunkooda ayagoo sixir u adeegsanaya. Haddana waxaan ogaanaynaa wax walba oo Remi ku dhacaya in sixirka uu sabab u ahaa. Intaa kadibna wuxuu si cad u diiday inuu caawiyo ayaga. Sidoo kalena wuxuu kula heshiiyey inay daldalaan oo ay geed ka soo laalaadiyaan. Intaa dabadeedna wuxuu qorsheeyey siduu u soo afjari lahaa Sootaan. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay adduunka si uu hub u soo qaato. Intaa kadibna qofna lama wadaagin arrintan, sababtoo ah wuxuu ogaa inaan.
La rumaysanayn asaga. Xitaa Google-ka markuu ka baaray arrintan waxba wuu ka waayey. Asagoo arrintan ka caraysanna wuxuu bilaabay inuu cunto cuno si uu u helo awood uu kaga adkaan karo Sootaan. Sidoo kalena wuxuu aaminsanaa in qabiilkan aysan u turayn asaga. Haddana mar kale wuxuu gaaray meeshii ay dadka duurjoogta ah ay degganaayeen. Intaa kadibna waxay asaga siiyeen seef, sidoo kalena waxay weydiiyeen sidee uga adkaan karnaa bahalka. Wuxuuna ku yidhi waa inaad wax walba u beddeshaan sida aan anigu rabo si aan idiin caawiyo. Laakiin dadka tuulada waxay rumaysnaayeen hadday tuuladooda bannaanka uga soo baxaan in biriq ku dhici doonto ayaga, sidaana ay ku baabi'i doonaan. Intaa kadibna Remi wuxuu ka baxay tuulada si uu ayaga u tuso wax dhibaato ah inaysan ka jirin bannaanka. Kadibna dadkii tuulada oo dhan bannaanka ayay u soo baxeen, asaga ayayna soo dabagaleen. Intay waddada ku socdeenna laba ka mid a saaxiibada Sootaan ayaa ku jeesjeesay asaga, balse Remi si geesinimo leh ayuu u wajahay ayaga, mid ka mid a ayuuna halkaa ku dilay. Intaa kadibna dadkii qabiilkan asaga waxay ka dhigteen hogaamiyahooda. Kadibna wuxuu ku soo noqday adduunka, haddana wuxuu bilaabay inuu raadiyo hab cusub oo lagula dagaalami karo bahalka. Intaa kadibna wuxuu isweydiiyey sidee uga adkaan karaa cadowgayga. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay qabiilkii, wuxuuna u sheegay sida keliya ay cadowgooda uga adkaan karaan inay tahay in xamaasadooda ay kiciyaan, sidoo kalena ay nafsadooda aaminaan. Wakhti kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay adduunka, haddana wuxuu wakhti la qaadanayaa wiilkiisa. Intaa kadibna mar kale wuxuu aaday dunidii kale. Intaa dabadeedna wuxuu arkay dagaal meesha ka socda, sidoo kalena wuxuu ogaaday in ciidamadii Sootaan ay meesha qabsadeen. Si xun ayaana dagaalka loogu jebiyey dadka tuulada. Intaa kadibna Remi qof walba wuxuu geeyey meel ammaana, kadibna wuxuu u sheegay qorshihiisa. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay ciidamadii Sootaan, kadibna cay iyo dharbaaxo ayuu isugu daray, dabadeedna goobta ayuu isaga soo cararay. Dhanka kalena ciidamadii qabiilka wuxuu ku amray inay weeraraan cadowga, sidaa ayuuna ku guulaystay qorshihiisa. Sidoo kalena geed ayuu ku dhuuntay. Haddana ciidamadii qabiilku waxay fallaar ooda kaga qaadeen ciidamadii Sootaan, sidaas ayayna ku soo afjareen cadowga. Intaa kadibna dadkii qabiilku waxay adeeceen Remi, sidoo kalena waxay ka dhigteen boqorkooda cusub. Intaa dabadeedna Remi wax badan ayuu u qabtay dadka tuulada, ilaa heer uu gaarsiiyey inay la jaanqaadaan tiknoolajiyadda casriga ah. Dadka tuuladuna asaga waxay u tixgeliyaan inuu yahay nin mucjiso ah. Haddana markuu boqor noqday wuxuu ku raaxaysanayaa wax walba, gabdho badan ayaana agtiisa jooga, wakhti badan ayaana sidaa ku dhaafay asaga. Remina waxaa beddelay wakhtiga. Horay wuxuu u ahaan jiray qof fulay ah, laakiin hadda wuxuu noqday nin geesi ah. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in dadkii tuulada uu ula dhaqmo sida addoommadii oo kale, sidoo kalena wuxuu ku amray inay addeecaan asaga. Si tartiib tartiib ahna waxay u bilaabeen inay kalsoonida kala noqdaan asaga. Intaa kadibna Remi wuxuu isku dayay inuu la hadlo ayaga, balse ma aysan dhegaysan, waxayna isku dayeen inay dilaan asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ku soo dhacay adduunka, halkaana wuxuu ku bartay in dadku aysan u baahnayn boqor addoonsada, balse ay u baahan yihiin qof wax u qabta. Intaa kadibna Remi markuu ku soo laabtay adduunka, saaxiibkii ayuu caawinaad weydiistay si uu mar kale u bilaabo sawir gacmeedyadiisii. Haddana gabar cusub ayaa ku soo biirtay noloshiisa, labadoodiina waxay bilaabeen inay isjeclaadaan ilaa ay markii dambe noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Dhinaca kalena Remi mar kale wuxuu ku soo laabtay caalamkii kale. Intaa kadibna dadkii qabiilku waxay asaga u sheegeen inuu soo afjaro Sootaan, kaasoo dhib badan ku hayay ayaga. Remina ma uusan rabin in hawshaa uu mar kale faraha la galo, balse si xooga ayay ugu tuureen godkii uu ku jiray Sootaan. Intaa kadibna Remi wuxuu aad uga cabsanaya Sootaan, laakiin markay isdagaaleen midi ayuu ku dhuftay Sootaan, sidaa ayuuna ku dhintay bahalkii. Qof walba oo qabiilkan ka mid ah ayaana aad ugu farxay inuu arrintan arko. Dhanka kalena qabiilkan weli waxay ku dheganaayeen caadadooda, waxayna rabeen inay cunaan Remi markay dilaan kadib. Intaa kadibna markuu arrintan ogaaday wuxuu bilaabay inuu goobta isaga baxsado, laakiin ninkii sixiroolaha ahaa ayaa dabka ku tuuray sixirkii. Sidaa darteedna Remi weligii ma awoodi doono inuu dib ugu soo laabto adduunka. Intaa kadibna dadkii qabiilku waxay qabteen asaga, waxayna ku dhowaadeen inay u dhammeeyaan asaga. Dhinaca kalena dhowr qof ayaa biyo ku shubay dabkii. Remina arrintaa darteed wuxuu isaga baxsaday meesha, wuxuuna soo kacay asagoo isbitaal jooga. Sidoo kalena waxaa asaga la joogay xaaskiisa iyo gabadhii kale ee ka heshay asaga, laakiin isla markiiba gabadhii meesha ayay isaga tagtay kadib markay ogaatay in Remi uusan weli furin xaaskiisii hore. Intaa dabadeedna xaaskiisu waxay qiratay qalad walba oo ay asaga ka gashay, sidoo kalena way raaligelisay ninkeeda. Dhinaca kalena dadkii duurjoogta ahaa weligood ma hilmaami doonaan Remi, waxayna u dhiseen taallo. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Remi oo xeebta la jooga qoyskiisa, wax walbana way u hagaagsanaayeen ayaga, sidoo kalena aad bay isugu faraxsanaayeen. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.